Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Faslun fi axkaami ra, ra'da axkaamteedii ayaan halkan ka baranaynaa. Kan waa meeqa xaalatan min xaala liraa'i usugnaatay? Jawaab: laha waxaa usugnaaday talaata xaalaat. Atafkiimu weynin baa usugnaaday, watarqiiq iyo wajawaazu lwajhayn, labadii wejba waa ku banaan in la tafkiimiyo ama la tarqiiqiyo, labada waa ku banaan yihiin. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu xaalada afraad. Xaaladda afraad, ma huwa tafkiimu awlaa iyo ma huwa tarqiiqu awlaa. Saddex afar xaaladood baan ka dhigi doonaa: tafkiim iyo tarqiiq iyo ma huwa tafkiimu awlaa iyo ma huwa tarqiiqu awlaa. Kitaabku laakin waa kitaab mukhtasara, saddex ayuu ka dhigay. Maya, maxay tahay arraa ra'du? Maxay tahay ra'di almufakama la weyneeyey? Ra'da la weyneeyey maxay tahay? Jawaab waxa weeye, iyo ra'da mufaqamada arraa ra weye, alatii ra'daas takun aanaysa maftuuxa mid la kordhigay oo madmuuma mid la goday, kama fi qawlihi tacaala: rabbana aatina wahada aladi ruziqna min qabl. Wakada sidaas oo kale, idaa waktigii sukina la reebo oo wakaana ahaada ma qablaha waxa ka horeeya madmuuman mid la goday oo mase maftuuxan mid la kordhigay, tufakamu waa la weyneynayaa. Haddii la reebo waxa ka horreeya inay godan yihiin ama way kordhigan yihiin, ra'daas waa weyn tahay. Idaa waktigii sidoo kale way weyn tahay ra'du kaanad ay ahaato saakina mid reeban, wa kaana uu ahaada alxarfu xarafka aladi xarafkaas qablaha ka horeeya maksuura mid la hoos dhigay, wal kasratu kasradiisuna caaridatun ay tahay mid caarida. Mithaalu dalika irjicuu ilaa abikum. Wakada tufakamu waa la weynanaya idaa kaana saakina markay reeban tahay, wa kaanad ay ahaato kasratu lxarfi xaraf kasradiisa aladi kaasoo qablaha ka horeeya asliya, wa kaana bacdaha waxaana ka dambeeya xarfun oo min xuruuf listiclaa, naxwu qirdaas, mirsaad, firqa. Kitaabada qayb kamida way qaldan yihiin nusqooyinka iska jira marka. Iyo wamaa ki ashbaha shabaha dalika. Su-aal: ma hiya, maxay tahay arraa ra'da almuraqaqa ee la yareeyey? Jawaab waxa weeye, hiya ra'da muraqaqada arraa ra wey alati taasoo takun aanata maksura mid la hoos dhigay, sababa xasiban kaanad ahaataya fi awali lkalima aw fi wastiha ahaataya aw fi aakhiriha ahaataya. Sababa xasiban kelimada awalkeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda. Sababa xasiban kaanad ahaataya fi lismi aw fi lficli ahaataya. Wa min amtilati dalika waxaa kamid ah rizqan qaluu warijaalun yuxibuun wafi riqaab walghaarimiin walfajri walayaalin cashr waarinaa manaasikana waanzir innaasa wadkur isma rabbika. Aw kaana uu ahaado alxarfu aladi kaasoo qabla raa'i xarfa liinin uu ahaado ayan, dalika naxwu qadiir wa khayr wa khayr. Wakada turaqaq waa la yareynaya arwaaw ida kaanad markay ahaato saakina mid reeban, wa kaana qablaha kasrun waxaana ka horeeya kasro asliyun asala, walaysa bacdaha aysan ka dambeynin xarfun isticlaa, xarfu isticla. Wadalika naxwu qawlika tiri wey anzirhum, fircauna, mirya. Su-aal: ma hiya, maxay tahay arraa alati taasoo yajuusu fiiha tafqiimu watarqiiqu, hada tafqiim iyo tarqiiq uu ku banaan yahay? Jawaab: hiya ra'daasi arraa ra wey asaakina reeban alati taasoo qablaha uu ka horeeya kasratun kasra ka horeysa, wabacdaha waxaana ka dambeeya xarfu isticlaa, xarfu isticlahaas oo maksuuran lahoos dhigay. Wadalika naxwu firqin. Ma hiya, maxay tahay xuruuf listiclaa, xuruufta xuruuf listiclaa la yihahdo? Jawaab: iyo xuruuf isticlaa sabcatun toddoba wey. Yajmaca waxaa kulminaya qawluka atiri khusa daqdin qid xasar wa bayna araqwin washadiidi lincuwar wasabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Marka maasha Allahu kaana suurooyinka insha Allah waxaan ka keeni doonaa ra'da la tarqiiqiyey 26 suuraan kasoo qaadi doonaa. Ra'da oo mataqaanaa la tafkiimiyey 46 suuraan kasoo qaadi doonaa. Ra'da oo mataqaanaa ma huwa tafkiimu ma huwa tarqiiqu awlaana waxaan ka keeni doonaa laba suuro. Ma huwa tafkiimu awlaana waxaan ka keeni doonaa lix suuro. 80 iyo meelahaasay noqonayaan oo suuro insha Allah. Marka tarqiiqa suurooyinka ku imaanaya waa 26 suuro. Ra hoos dhigan ra'daas marka ama kelimada awalkeeda dhacaysaa ama wasadkeeda dhacaysaa ama aakhirkeeda dhacaysaa. Waxaa ka horeeya way kor dhigan yihiin, hoos dhigan yihiin, way godan yihiin, way reeban yihiin.
3 iyo 3 3, midiiba waxaa ka imaanaysa saddex suuro waayo. Marka hore midiiba afar baa ka imaanaysa, 8, 12 suuro. 13 suuro waxaa ah midda mumaalada la imaaleeyey, imaala suqra baa la yihahda, laakin sababta xabsuhu wuxuu akriyaa keliya imaala suqra buu akriyaa majreha. 14aad waxaa ah ra' hoos dhigan, laakiin ra'daas hoos dhigan waxaa qeyd u ah waa la wakfiyey, weliba waxaa lagu wakfiyey lagu macnaha wajhu rom waa la caasiray oo hoos baa codka udhigaysaa roomka, macnaha bisawtin khafiyin baa lagula yimaadaa. Marka waa 14, waxaan ka wadaa thalitha cashara, 14 way khamisa cashara ama 15, 15. Midda 15aad waa ra' reeban, qaydad bay leedahay. Marka ra'dii waa inay reeban tahay, reebniinkaasi waa inuu asal yahay, wastu kelime waa inay dhacdo, kasro waa inay ka dambayso, kasradaas waa inay asal tahay, xarfu isticlo waa inuusan daba dhicin, isku kelimana waa inay dhacaan. Reebniinkaasi ay reeban tahay waa inay reeban tahay ko, asal waa inuu yahay labo, wastu kelima saddex, bacda kasrin afar, asliyin shan, xarfu isticlo waa inuusan daba dhicin lix, isku kelimo waa inay yihiin. Toddobadaa qeyd baa loo xirayaa qaybtan 15aad. Qaybta 16aad waxa waaye ra' saakina ah, sukuun asliya reeban, kelimada aakhirkeedana dhacday, kasrana ay ka horeyso. Ayadana waxaa loo xirayaa qaydadkan kooban: waa inay reeban tahay, sukuunkana waa inuu asli yahay, kelimada aakhirkeedana waa inay dhacdo, kasrana waa inay ka horeysaa. Afar qeyd baa loo xirayaa iyadana ra'da. Afartaa qeyd ra'da laga helo waa qaybta 16aad wey. Qaybta 17aadna waa ra' reeban, sukuunkuna uu caarid yahay, waqaf daraadiisna loo reebay, kasrana ka dambaysa, waa 17aad. Marka saddex qeyb bay leedahay. Waxaan ka wadaa waxaa lagu xirayaa inay reeban tahay, sukuunkuna waa inuu caarid yahay, laajul wakfina waa in loo reebo, bacda kasrina waa inay tahay. Afartaas marka waxaa ka imaanaysaa saddex suura ka imaanaysa, 17aad, 18aad, 19aad baa ka imaanaya meesha. Sababtoo ah ra'du inay kor dhigan tahay, inay godan tahay, inay hoos dhigan tahay, saddexda xaalaba ay ku imaanaysaa. 19 suura halka ku haysataa. Suurada 20aad waxa waaye ra' reeban, reebniin caaridana reeban, liajli wakfina ah, saakinna ka dambaysa, saakinkana uu saxiix yahay, xuruuf istifaalna uu yahay, kasrana ay ka horeyso. Suuradaas oo saddex suura ka imaanayso, 22 suuray noqonaysaa. Marka suuradan marka waxaa loo qeydayaa inay ra'du reeban tahay, reebniinkuna inuu caarid yahay, waqafna uu keenay, saakinna ay ka dambayso, saakinkaasna inuu saxiix yahay, xuruuf istifaalna yahay lix, kasra ka horeyso toddoba. Toddobadaa qeydaa loo xirayaa. Toddobadaa qeyd ra'da leh saddex xaaladood baa ka imaanaysaa: inay kasraysan tahay asal ahaan, inay godneed, inay kor dhigneed. Waxaa 23, 24, 25 ku ah ra'da ayadana qeydadkan laga helo: ra' reeban, reebninka uu caarid yahay, liajli wakfina uu yahay, ya ama diyaana ka dambaysa. Afartaa qeyd ra'da laga helo ayadana fil wasli inay kusugan tahay kasro, inay dama kusugan tahay, inay godow kusugan tahay. 25 suuro. Hal suuro oo kale baa jirta. Marka waan sheegnay baan umalaynaya xisaabta markaan xisaabinaynay aan kaba marina maahane. 26-kan suuro waxay ku imaanaysaa tarqiiq. Tafqiimkana waxaa ku imaanaya 46 suuro ku dhawaad. 46da suuro tafkiimka ra'da ku imaanaya waxa waaye ra' kor dhigan ko, ra' kor dhigan inay kelimada awalkeeda dhacdo, Wasadkeeda inay dhacdo, aakhirkeeda inay dhacdo. Mid walboo kamidana afar suura ka imaanaysa, 12 suuro. Madmuumada markay tahayna 12 suura ka imaanaysa, 24 suura halkaa kaaga timid. Raadu waa kor dhigan tahay, kelimada awalkeeda dhacday, wasadkeeda dhacday, aakhirkeeda dhacday. Raadu waa godan tahay, kelimada awalkeeda dhacday, wasadkeeda dhacday, aakhirkeeda dhacday. 24 suura halkaa ma ku haysataa? 4 iyo 25 suura waxaa ah way reeban tahay, sukuun asal ay reeban tahay, bacda fatxin bay dhacday, ama wasdo kelimay kusugan tahay, ama aakhiru kelimay kusugan tahay, ama awalu kelimay kusugan tahay. Waxaan ka wadaa wasdu kelima iyo aakhirulkelima ay kusugan tahay. 24 suura marka waxaa ku darsataa labadan suuro, 26 suura waa ku haysataa. 27, 28 suura waxaa raadu waa reeban tahay, qeyd reebninkun waa asal, bacda damin saddex, ayadana macnaha ama wasdu kelimay kusugan tahay ama aakhiru kelimay kusugan tahay. 26, 27, 28 suura way ku haysataa. 29 waxaa ra reeban, sukuun asalana reeban, labo, kasrana ka dambaysa, kasraduna asal ay tahay, mutasilna ay tahay, shan, bacdigeedana xarfu isticlaa uu ahaaday xarf lix, xarfu isticlahaasina uu kor dhigan yahay toddobo, isku kelimana ay dhacaan sideed. Qur-aankana shan kelimaaba laga helay: qirdaas iyo firqa iyo irsaad iyo mirsaad iyo labil mirsaad. Shantaa kelimaba qur-aanka laga helayba. Ra'da quyuudan hadda aan sheegayna leh qur-aanka kariimka oo dhan shanta kelimaa laga hela. Waa ra' reeban, reebninku asal uu yahay, kasre ka dambaysa, kasradu asal ay tahay, mutasil ay tahay, bacdigeeda xarfu isticlaa uu ahaaday, maftuux uu yahay, isku kelima ay dhaceen. Sideedaas shardi ra'da laga helay qur-aanka waxay dhacday shan kelimo. Shantaa kelimo waa qirdaas iyo firqa iyo irsaad iyo mirsaad iyo labil mirsaad. 29 suura halkaa ku haysata soo maha. 30 waxaa ah ra'da quyuudan laga helay. Waa raa reeban, reebniinku asal uu yahay, kasre ka dambaysa saddex, kasrada asal ay tahay, munfasil canhaana ay tahay shan. Shantaa qeyd ra'da laga helay way reeban tahay, reebniinku waa asal, hoos kasri ka dambaysa, kasradu waa asal, way ka soocan tahay kelimada. Munfasil macnaa ra'dii kelimada oo markaas ama kasradii ay la xiriirtay way ka socan tahay. Aladi irtada, alifta alif baa udhaxaysa, sooma jeedin? Rabbi irxamhumaa oo kale alif baa udhaxaysa. 30 suura halkaa ma ku haysataa? Waxaa 31 ku ah ra' reeban ko, waxaan ka wadaa ra' reeban, reebninkuna asal uu yahay, kasrana ka dambaysa, kasraduna caarid ay tahay, mutasilna ay tahay. Afartaa qeyd baa loo xiraya. Ra'du waa reebantaa, reebninku waa asal, kasray ka dambaysa, kasradu waa caarido weliba mutasila, shan. Shantaa qeyd ra'da loo xirayo waa ra'da 31aad oo tafkiiminayo. Ra'da 32aad waxa waaye waa irjici iyo irjici, irjici waa la tafkiiminaya, irjici. 32aad waxa ah qaydadkaana loo xiraya iyadana ra' reeban, reebnin asala, labo, kasre ka dambaysa, caarida ay tahay, mufasil, shantaa qeyd. In irtabtum am irtaabu ra'da ku jirta waay. Halkaas 32 ku haysataa soo maa? 32. Sideedaba 15kii waqafku caaridka ahaa shan ka mid ah waxaan u dib dhigan doonaa ma huwa tafqiimu awlaa, horey ugu soo barateen tafqiimka maxdiga ah, dib baan udhigan doonaa. Raa reeban, sukuunkuna sukuun caarida uu yahay, waqafna uu keenay, ayadana fi hadihi alxaala waxaa saaran dama ama waxaa saaran godow, waxaan ka wadaa dama ama waxaa saaran fatxa. Midiiba shan suura ka imaanaysa marka 10 suura kaaga soo baxaysa. Fatxa ka hormartay, waxaa ka hormartay damo.
Waxaa ka hormartay sakin saxiix saakina, waxaa ka hormaray xarf cille wow ah, alif. Shan suuro soo maha? Shantaas suuro mid walba ka keen, 5 iyo 5 10. Laakiin markay kasra xarakaysan tahay ayada dib baan udhiganaynaa. Waxaan ku darsan doonaa ma huwa tafkiimu awlaa baan ku darsan doonaa. Halkan waxaa ku haysataa 32 suura ku haysataa, 32 suuro, 33 suura waxaa ka dhigtaa markii ra'di ay kasirsan tahay. Waxaan ka wadaa sukuun caaridaa yimid, ra'dana asal ahaan waa kasirsantaa. Tafkiim wuxuu ku imaan karaa wax tafkiim waajibiya inuu ka hormaro. Ra' kala ka hormartay bishararu oo kalaa tiri. Ra'dan saaniga ah wax tafkiim ugu yeeri kara inay ka hormaraan ba lagu tafkiimin karaa. Middaa waa marka tafkiimka maxdiga aad bis oo tafkiimka u waajibayo wey ogow. Laakiin haddii dhanka kale la aado dulwajeynka tafkiimka inuu owleysnaan doonaan baran doonaa insha Allah. 33 suuraa ku haysataa. Waxaan ka wadaa 43 suuraa ka wadaa, ilan 32dii suuro waxaa ku darsaday 10, tan ku dar 30 iyo 43 suura ku haysataa. 43daas suura waxaa ku darsataa ra' reeban, sukuunkuna uu caarid yahay, laajil waqfina uu yahay, saakin uu ka hormaray, saakinkaasna fatxa lagala sii hormaray. Laba suura ka imaanaysa halkaa. Asal ahaan markaas suura horta shuruud waxa weeyaan ra'du waa reeban tahay, sukuunkuna waa caarid, laajil waqfi waaye, saakin baa kasii hormaray, saakinkana waxaa lagala sii hormaray fatxo. Shantaa qeyd midda laga hel marka laga helo oo ama ra'daasi ay kor dhigan tahay ama ay gudan tahay, waa laba suuro waa la tafkiiminaya. Labadaas suuro 43 saddexdii ku dar, 45 suura saa ku haysataa. Suurada 46aad waa ra' reeban, reebninkuna caarid yahay, liajli waktina uu yahay, saakinna uu ka hormaray, saakinkana godow lagala hormaray. Ra'da waa reeban tahay. Qeyd labada qeyd waxaa sukuun caarida liajli waqti saddex qeyd, saakin baa lagala hormaray afar, dan baa lagala sii hormaray shan. Shantaa qeyd ra'da laga helo, ra'daas fi hadihi xaalana ay madmuumo tahay, oo fi lwasl inay madmuumo tahay, inay maftuuxo tahay. Halkaas marka tafkiimkii 26 suura iyo 26 suura oo tarqiiqii ah usoo gudub. Ma huwa tarqiiqu awlaa? Waa laba suuro keliya. Labadaas suuro oo tarqiiqu awleysan yahay waa ra' oo ma taqaannaa sukuun baa lagu istaagay. Labadii waa ku banaan yihiin tarqiiq iyo tafkiim, laakin waxaa awleysan atarqiiq. Ra' la reebay oo sukuun, ra' la waqfiyey oo sukuun lagu waqfiyey, ya ay ka dambaysa, ya-daasoo takfiif ahaan loo xadfay. Afarta qeyd ra'dan waa reeb, ra'dan waa la waqfiyey, thaniyan sukuun baa lagu waqfiyey, thalithan ya baa ka dambaysa, raabican ya-daas waa maxduufa litakfiif baana loo xadfay. Afartaa qeyd ra'da laga helo qur-aanka waxay ku timaadaa laba kelima keliya, waa nudur, nudur, nudur iyo yasri waaye labadaa. Nudur marka lix mawdac bay ku timaadaa suuratu qamar. Tarqiiq iyo tafkiim waxaa awleysan atarqiiq baa awleysan. Nuduri yaadaasa takfiif loo xadfay maogtahay, iyo litanaasuq ay suura, macnaha waxaa loo xadfay litakfiif ya. Marka nudur iyo yasri waay, kalimatu nudur iyo kalimatu yasri oo suurat lfajri kusugan waay. Nooca labaad waxa waaye waa ra' la waqfay. Qaydadkeedu waxa waaye ra'dan waxaa lagu istaagay sukuun waa kow, ya baana ka dambaysa waa labo, ya-daasina lilbinaa'i baa loo xadfay. Saddexdaa qeyd Waxaa laga helay, waxay ku timaadaa asri bay ku timaadaa keliya, kelimatu asri, kelimatu asri. Laakiin laba qeyd baa uxiran, ama fa baa lala xiriiriya ama an baa lala xiriiriyaa. Asri marka fa lala xiriiriyo asri ay tahay, Qur-aanka saddex meel keliya laga hela: Suuratu Huud, faasri biahlika biqidcin min alleyl, iyo faasri biahlika biqidcin min alleyl wattabic adbaarahum, iyo faasri bicibaadi leyla inakum muttabacuun, Suuratu Dukhaan. An marka lala xiriiriyana waxaa laga hela laba mawdic keliya: wawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi inakum muttabacuun, iyo walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi, Suuratu Taha baa laga hela. Nooca saddexaad laba qaybood weeye meeshan ka lahaa, laba nooc keliya aan ka iri, waxaa laga yaabaa afka iga dhacay. Nooca saddexaad waxa waaye waa ra'da oo lagu istaagay sukuun, waxaana ka horeeya saakin. Ra'dan macnaha mawquufa caleyha bisukuun, qablahaa saakin, waa qeyd labaad, mustacil, xuruf isticlaa weliba saakinkaas hortiisana kasra kasii horeysa. Afar, asalkiina waa maksuura mid ah, sukuun baa lagu waqfiye kow dheh, waxaa ka horeeya saakin. Labo, mustacila, saakinkaasna waxaa kasii horeeya kasro. Masaladan hadday waa kasoo tagna ogow, markii saakin uu ka horeeyo, markuu dambe ka horeeyey bas, waxaan ka wada xaala asalka markay maftuuxa tahay, markay madmuuta tahay keliya sheegna. Midan oo ah ra'dii waa la waqfiyey, sukuuna lagu waqfiyey, ko saakin baa ka horeeya, labo, saakinkaas waa mustacil, saakinkaas kasra kasii horeysa, afar. Waxaa weliba qeyd usii ah fi lwasli waa inay maksuuro tahay, waa inay maksuuro tahay wasliga. Shan, noocaas Qur-aanka lafdu qidri bas uu kusoo aroorayba, wa asalnaa lahu cayna alqidri, ya atarkiiqu awlaa qidri. Nooca afraad waa ra' reeban, ko wasduu kelimo dhacday, labo, kasre ka daba dhacday, saddex, kasradaasi asal tahay, afar, bacdigeeda xarfu isticlaa u dhacay, shan, xarfu isticlahaas uu hoos dhigan yahay, lix, isku kelima ay dhacaan, toddobo. Noocaasi hal mawdac oo waaxid Qur-aan kusoo arooray keliya, waa firqi, wa kana kulu firqin katawdi alcadiim. Hal mawdac keliya Qur-aan kusoo arooray, toddoba qeydaa loo xiray, soo ma jeedid? Raadi waa reeban tahay, wastu kelimay dhacday, saddex bacda kasri, afar kasradaas oo asala, shan bacdigeeda xarfu isticlaa dhacay, lix xarfu isticlahaas oo hoos dhigan yahay, toddoba isku kelimay dhaceen. Halkaa marka afar qaybood baad ku fahamtay ma huwa tarqiiqu awlaa, ma huwa tafkiimu awlaa, waa lix qaybood. Okay, lixdaa qaybood marka maxay kala yihiin? Ra' la wakfiyey oo sukuun lagu wakfiyey, kow, saakin uu ka horeeyo, labo, saakinkaasi uu xarfu isticla yahay, saddex, saakinkaa hortiisa kasra ay tahay, afar. Marka hore ra'daasi maksuura inay tahay waa qeyd u ahayde, markaan ra'dii waa maftuuxa, waa shan. Hada nooc lam yarid fi lqur'aan ila fi lafdi waaxid, waa kalimatu Misra, an tabawa'a liqawmikuma bimisra udkuluu misra waqala aladi ishtaraahu min Misra alaysa lii mulku Misra. Ayaadkaasi kusoo arooreen. Afar mawdac keliya buu Qur-aanka kaga soo aroorayba lafdigaas. Maxaa awleysan? Tafkiim baa awleysan keliya. Qaydadkiisu maxay yihiin? Mawquufi caleyha bisukun, horta sukuun baa lagu waqfiyey, sukuunka waxaa ka horeeya saakin, labo, saakinka waa xuruf isticlaa, saakinkaas kasra kasii horeysa, afar. Ra'du ayado fi xaalati lwasli waa kor dhigantaa, shan. Kalimatu Misra basay ku timaadaa, aan tanweysanayn, Misran aan ahayn, ko laba waxaa ah, labo waxaa ah oo saddex ah, afar ah, shan ah, lix ah, Shan suura ay ka imaanaysaa. Waa la waqfiyey, sukuun caarida ku yimid. Waxaa ka hormaray fadxo, waxaa ka horeeya damo, waxaa ka horeeya saakin saxiixa, waxaa ka horeeya wow, waxaa ka horeeya aliftii alifu cilaha ahayd, wow madiya, alifta xarfu cilaha ahayd. Shantaas suura waa masaladii aan dhahaynay ma tafqiimka aan maxdigaa ka dhigaynay, tafqiimka iyo tarqiiqa tafqiimkaa awleysan, iyaduna markaas raadi waa kor dhigan tahay. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay kathiir lilbasharu binnuduru binnuduru waalcasr. Laakiin in badan waxaa laga yaabaa binnudur marka aragto inay isaga kaa darmadaan. Nudur binnudur horey baama kusoo sheegnay inaad tidhahdid binnudur. Marka la yidhahdo al bay wadataa, markaan masaladaa markay soo gelaysa al bay wadataa, sukuun baa lagu waqfiyey, fatxaa ka horeysa ama dam baa ka horeysa ama saakin baa ka horeeya. Marka laakiin nudur ay tahay oo ya inti loo idaaf ya-daasi lilbinaa ama litakfiif loo xadfo, xukun kale yeelatay, waa soo dhaafnay. Binudur markay tahay, binudur markay tahay al wadato, xukun gaaray leedahay, xukunkaanay qaadanaysaa. Marka markay al wadato waa ma huwa tafqiimu awlaa, ma huwa tarqiiqu awlaa bay noqonaysaa markaysa asha wadana binuduri nuduri. Marka lix suura halkaa kaaga soo baxaysa, lixdaas suuro ku dar halkaas suuro toddoba, waxaan ka wadaa shan suuro, lix. Marka afar suuro waxaa awleysan baan idhi tarqiiqa, lix suurana waxaa awleysan tafqiimka, waa 10 suuro halkaa. 46 suuro ku dar, 56 suuro noqonaysaa. 56 suuro waxaa ku dartaa tarqiiqa maxdigaa intii ahaa, 56, 66, 76, lix ku dar, 82 suuro. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay 82 suwar. 82 suwarkaasa marka waxaa lagaa rabaa in aad macnaha waxa weye dib intaa ugu laabato, insha Allahu aad taxqiijiso insha Allahu alkarim. Ma sha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kam waa meeqa xaalatan xaala, xaalatan min xaala oo liraa ay usugnaatay, meeqa xaaladood baa raada usugnaatay? Jawaab waxa weeye laha waxaa usugnaatay talaatu xaalaat. Haddana afar xaalaan ka dhignay. Kitaabku waa mukhtasar, waxaa lagu talagalay sibyaanta iyo ciyaalka yararka ah, maa yarar baa lagu talagalay. Afar xaalaan gaarsiinay: atafqiimu weyneyn, watarqiiqu yareen, wajawaazul wajhayn. Laba qaybood baan ka kala dhignay: ma huwa tafqiimu awlaa, ma huwa tarqiiqu awlaa. Su-aal marka tarqiiqina waxaan ka dhignay 26 suuro, tafqiimkana waxaan ka dhignay 46 suwar. Ma huwa tarqiiqu awlaana waxaan ka dhignay afar suuro, ma huwa tafqiimu awlaana waxaan ka dhignay lix suuro. 82 suuro halkaa ku haysataa. Ma hiya maxay tahay arraa ra, raadaas almufaqama la weyneeyey? Fa weyn maxay tahay? Fada weyn maxay tahay? Sida ma huwa tafqiimu wama huwa tarqiiqu. Tafqiim muxuu yaha luuqada? Tasmiin baa la yidhahdaa. Istilaaxana cibaaratun can simnin yadkulu calaa sawti alxarfi cinda nutqi bih fayamtali'u lfam bisadah baa la yihahdaa. Tarqiiqna waxaa la yidhahda taxniif baa la yidhahda luuqada. Istilaaxana cibaaratun can nuxulin yadkulu calaa sawti alxarfi cinda nutqi bih falaa yamtali'u lfamu bisadah baa la yihahdaa. Si guud marka waxaa la yidhi xuruufulhijihi baan fiirinay. Markaan tafqiim iyo tarqiiq ufiirinay xuruufulhijihi, xuruuf alif axmalihii saddex qeyboodaan ka dhignay: wax daa'im la tafqiimiyo waa xuruuf listiclaa, iyo wax taara la tafqiimiyo taara la tarqiiqiyo waa ra'da iyo laamka iyo alifta, iyo wax daa'iman la tarqiiqiyo waa xuruuf listifaalka. Xuruufu isticlaaha waa macnaha waa toddobadan: sabcu culwin khusa daqdin qid xasa. Waxaan idhi marka ma hiya raa lmufahama, ra'da la weyneyey maxay tahay? Jawaab: hiya raa way alati taasoo takuna aanaysa maftuuxa mid la kordhigay oo madmuuma mid la goday, kama fi qawlihi tacaala: rabbana aatina wahada aladi ruziqna min qabl. Wakada saas oo kale idaa waqtigii sukinad la reebo kaana maa qablaha madmuun oo ahda oo maftuuxa mid la kordhigay, tufaqamu waa la weyneynaya.
Waidaa waqtigii kaanad ay ahaato saakinata mid reeban, wa kaana u ahaado alxarf aladi kaasoo qablahana maksuuran mid la hoos dhigay, walxaal kasratu caarid ay tahay. Mithaalu dalika irjicuu ilaa abikum, ayadana waa tafkiimka. Wakada tufakam waa la weynanaya ida kaana saakina markay reeban tahay, wa kaanad ay ahaato kasratu lxarfi xarafka sidiisa aladi kaasoo qablaha asliya ahaato, wa kaana bacdaha uu ka dambeeya xarfun oo min xuruuf listiclaa, naxwu qirdaas, mirsaad, firqa. Kitaabka alaa ka saxa, waxaa laga yaaba kelimo qalada inuu dadka qayb kamida usoo ini dhigo, kelimadaa ka saxda. Su-aal: ma hiya maxay tahay arraa ra'da almuraqaqa la jilciyey, la yareeyey? Jawaab: hiya ra'da muraqaqada arraa ra wey alati taasoo takuna aanaysa maksuura mid la hoos dhigay, sawaan waxaa siman kaanad ahaataya fi awali lkelima aw fi wasdihaa kelimada dhex bartankeeda ahaataya aw fi aakhiriha ahaataya, wa sawaan waxaa siman kaana ahaataya fi lismi aw fi lficli ahaataya. Fa min amhilati dalika rizqan qaaluu warijaalun yuxibuun wa fi riqaabi walghaarimiin walfajri walayaalin cashr waarinaa manaasikana waanzil innaasa wadkur isma rabbika. Aw kana alxarfu aladi qabla araa'i xarfa liinin aya naxwu qadiir wakhayr. Wakada turaqaqu raa ida kanat saakina markay reeban tahay, wa kana qablaha waada kasrun, kasradaas asliyun, walaysa bacdahana xarf isticlaa naxwu anzirhum wa fircawn wa mirya. Ma hiya maxay tahay arraa altasu yajuuzu banaaya fiiha tafkiimu wa tarqiiqu? Iyo raa saakina wey, waa ra'da reeban altasu qablaha kasra. Marka suurooyin gaagaaban buu sheegay shiiku, laakiin basdigii waa midkaan akrinaynay. Wabacda xarfu isticlaa ahaaday maksuurun naxwu firq. Ma hiya maxay tahay xuruuf listiclaa? Xuruufta xuruf isticlaa la yihahdo maxay tahay? Jawaab: hiya xuruuf isticluu sabcatun, toddoba wey. Ijmaca waxaa kulminaya qawluka khusa daqdin qid xasar wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar wa bayna raqwin washadiidi lin cumar